الأول في تخصص الإسناد الجوي من جمهورية الصومال الفيدرالية، مرشح ضابط سعيد علي عبد الله.
Ceeb weynaa dhacday oo weliba dowladnimada Soomaaliya muujinaysa in reeraysiga uu number one ka yahay. Wax yarse intaan fudeedka adiga waa ku ogahaye uusan ku qaadin. Waxaan rabaa inaan caddeynta isha kuu saaro, kadibna waxaa maqli doontaa waraysi aan la yeelan doono aabbo Soomaaliyeed oo arrinta si saxa uga hadlaya. Fiiri marka hore.
الأول في تخصص الإسناد الجوي من جمهورية الصومال الفيدرالية، مرشح ضابط سعيد علي عبد الله.
Waa wiil Soomaaliyeed, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid Cali Cabdulaahi. Kaalinta koowaad ayuu u galay Soomaali tababar loogu soo xirayo wadanka Qatar oo duli muxuu ahaa ciidanka cirka ka mid a. Ciidanka cirka ayay ka mid yihiin. Kaalinta koowaad u soo galay. Hase yeeshee meeshii ninkan magaciisa lagu daabici lahaa Villa Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka, waxaa lagu bedelay nin kale oo aan xaqiijinay inuu reer ahaan isxigaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa qalbi jab iyo niyad jab iyo xaalad ma aragtay uusan filayninba lagu abuuray wiilkan walaalkeena ee amiirkii Qatar hortiisa isaga salaanti ku qaadanaya, seefti ku qaadaya, ee dadaalkiisa meeshaas ku yimid. Nin kale oo ay qol isla deganaayeen oo kaalin koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad midna u dhoweyn ayaa booskiisii la geliyey, Villa Soomaaliyana lagu daabacay. Arrintu haddii la dhihi lahaa shil ayay ahayd, keliya ma lagu daabicin Villa Soomaaliya, xitaa waxaa lagu qoray oo warbixino muuqaala laga sameeyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha sida telefishinka. Haddaba intaa kadib waxaan la xiriirnay aabbaha wiilkan dhalay oo si qoto dheer uga hadlaaya, sidoo kaleetana carabka ku adkayn doona in wiilkiisa ma aragtay la niyad jibiyey, nin tooxsi iyadoo la sameynayana booskii isaga uu shaqaystay oo kartidiisa uu ku yimid nin kale oo madaxweynaha ku qabiil ah la geeyey. Aan wada dhegaysano aabbaha uu ka hadlaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Munasarow, waana kaaga mahad celinayaa waraysiga iyo aragtida aad aragtay. Waxaan kuu sheegayaa wiilkayga Siciid Cali Cabdulaahi Cabdi oo muddo 5 sano iyo dheeraada tababar kaga jiray dalka Qatar ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka cirka, ayaa waxa uu galay, sida aad warbaahinta ku aragteen, kaalinta koowaad. Warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Qatar iyo meel kastana waxaa ku jira inuu kaalinta koowaad galay wiilkayga Siciid Cali Cabdulaahi. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay, Munasarow, in warbaahinta Soomaaliyeed villa qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo telefishanka qaranka labadaba lagu bedelay wiil ay tababarka ku wada jireen oo saaxiib yihiin oo qol wada degan yihiin, iyada oo looga jeedo barnaamij qabyaaladaysan. Anigu aan u malaynayo dee iska system qabyaaladeed inuu yahay, wiilkayga saaxiibkiisa oo ay tababarka ku wada jireen, laakiin aan gelin kaalinta koowaad iyo kaalin labaad iyo kaalin saddexaad midna aan gelin, ayaa magaciisii waxaa la geliyey Villa Soomaaliya inuu kaalinta koowaad galay oo magacii wiilkayga lagu bedelay. Telefishinkana waxaa laga sii daayey inuu kaalinta koowaad galay. Waxaan aada uga xunnahay in naloo geysto dulmiga intaa leeg, laguna hanjabiyo wiilkaygii 5ta sano dadaalka iyo juhdiga iyo tababarka baranayay, niyaddana lagaga dilo. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, Munasarow, aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kasta oo xuquuqul insaanka iyo dadnimada iyo damiirka Soomaaliyeed ku jirana waxaan rabnaa arrintaa inay wax nagala qabtaan. Wiilkaa yar oo 5ta sano wax baranayana dulmiga loo geystay, cid kasta oo dulmiga uu dhibaya ay wax ka qabato.
Ma laga yaabaa arrintan in cilad farsamo ay ku dhacday oo ay kala garan waayeen guuleystaha iyo ninkan kale ee hadda lasoo xusay, mise waxaad aaminsan tahay ku talagal inay u dhacday oo wiilka sidaas?
Wallaahi Munasarow, in adeer qaladku hal meel buu ka dhici karaa. Haddii qoraalka Villa Soomaaliya keliya uu qaldamo, waa la oran karayay Yacni erer baa dhacay, laakiin qoraalkii Villa Soomaaliya iyo telefishankii qaranka labadiiba way soo daayeen. Marka lama odhan karo maadaama labadiiba ay isugu markhaanti fureen qoraalkii telefishanka, qoraalkii Villa Soomaaliya iyo telefishanku.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maadaama labaduba isugu markhaanti fureen, lama odhan karo. Waxaan leenahay annagoo aanu qabnaa arrin badheeda inuu yahay oo loo badheeday. Aad iyo aad baana uga xunnahay, waxaana ay mustaqbal iyo mugdi gelinaysaa ubadka Soomaaliyeed oo hanka iyo himilada kale inay ciidamada dalka Soomaaliya ay ka qayb noqdaan. Markay arkaan dulmigan oo kale, hanjab iyo dhibta ku dhacaysa ayaan iyadana aada uga sii xunnahay oo aad iyo aad noo sii damqaysa.
Markii dhacdadan ay soo baxday kadib, dabcan walaalkeen wiilkaaga waa uu filayay in natiijada asaga uu noqon doono, Soomaaliya oo dhan maaragtay warkiisa uu qabsan doono, guushiisa lagu faani doono. Markii xaalkan aada la kulanteen, makusoo wacay wiilka oo makaala hadlay arrintan iyo qalbijabka uu ka qaaday?
Wallahi Munasar, oo wiilkaygu inuu kaalinta koowaad galay oo boqorka isagu salaanta koowaad siinayo oo uu boqorka salaamayo oo ciidamada Soomaaliya, waxa weeye ciidamada uu ka tirsan yahay ciidamo badan oo ajaaniba oo tababarka ku wada jira weeye, Munasarow.
Aad iyo aad waa daawaday.
Laakiin ciidamada Soomaaliya waxa keliya oo lambarka koowaad galay waa wiilkayga. Departmentka uu ka tirsan yahay oo ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan yahayna Siciid Cali Cabdulaahi baa lambarka koowaad u galay.
Si fiican.
Waa in la naadinayo warbaahintaad ka aragtay. Aniguna 20 casho ka hor ayaan ogaa in wiilkaygu kaalinta koowaad uu ka galay ciidankii Soomaaliyeed iyo departmentkii wiilkaygu uu baranayay oo waxbarashada u joogay. 20 casho ka hor ayuu inoogu bushaareeyey waalidiintiis iyo ehelkiisaba, wuxuu ugu soo bushaareeyey inuu kaalinta koowaad ka galay ciidankii Soomaaliyeed ee ay isku qaybta ahaayeen, isku waxbarashadana ahaayeen, boqorkana isagu uu salaami doono, seeftana ku salaami doono, boqorkuna u hambalyeyn doono ayuu 20 casho ka hor noogu bushaareeyey. Aad baan uga xunnahay maanta, aad baan uga xunnahay marka isagoo 20 casho ka hor hankaa qabay in maanta hankiisii hoos loo dhigo, dulmina lagu sameeyo.
Marka ninkan lagu bedelay, ma waxaa aaminsan tihiin inay reer ahaan isxigaan madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh?
Wallahi waa la hubaa, waa war la hubo weeye, waayo wiilkaygu dee wiilka saaxiib weeye, isku tababar weeye, qol bay wada degan yihiin, waa nin saaxiibkiisa, sida uu iga warramay, nin saaxiibkiisa weeye, tababarkana ku wada jireen, laakiin waxa la siiyey kaalin aanu lahayn. Aad baan uga xunnahay in saaxiibkii oo aan kaalinta gelin kaalintii wiilkayga lagu bedelo.
Maxaa codsanaysaan ka waalid ahaan marka hadda?
Waxaan codsanaynaa inaanu xaq helo, wiilkaygu inuu xaq helo. Waxaan codsanayaa dulmigaa loo geystay iyo hankiisa hoos loo dhigay. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo warbaahinta ka hadasha iyo cid kasta oo xuquuqda u dooda, waxaan codsanaynaa in ay ka hadasho naguna garab siiso in ay hankiisa iyo himiladiisa wiilkayga dib u soo celiso, isna garab taagto dulmiga loo geystay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa abba waqtigaaga aadna siisay. Walaalkeenna waxaan u rajaynaynaa inuu halkaas ku niyad jabin, maadaama dadaalkiisiiba uu shalay halkaa ku tagay.
Aad iyo aad baan Munasarow kaaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.